بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، باب من الشرك النذر لغير الله سبحانه وتعالى. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah annadru, in nadar loo galo, oo shardi waxay Soomaalida ay dhahaan, ligayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn in shardi loo galo. Marka insha Allahu tacaala kitaabka sida aan soo sheegnaba macnihiisoo dhan wuxuu ku dhisan yahay taxqiiq laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allah alayh wasalam. Laa ilaaha ila Allah waxay ka kooban tahay nafyi, Allah waxaan ahayn ilaahnimada in laga anfiyo, iyo ihbaat oo Allah loo sugo. Uluuhiyadana waxaan waa tacdiim, weynayn iyo maxabo iyo khuduuc isku jira. Marka ama wuxuu isugu sumayaa towxiidkao dhan subxaana Allahi wabixamdi, Allah subxaana wa tacaala in la naso wax alla wax ceeb iyo naqsiya laga naso, mahad iyo kamaalna loo sugo. Waxawaaye iyadana waxawaaye waa nafyi ihbaat, subxaana Allah wabixamdi. Kelimada laa ilaaha illaa macnaheeda ay isu dhow yihiin. Macnaa tasbiixdu waxa weeye wax alla wixii xumi ah iyo naqsi, Ilaahay inuu shirki leeyahay, Ilaahay inuu matiil leeyahay, waxaas laga anfiyo. Wa bixamdihina waxay wax alla wax kamaala loo sugo. Maadaama towxiidka saa uu ku dhisan yahay, wax alla wixii naqsi alle u keenayo waa shirki ama asqara ama akbar in laga fogaado. Wax alla wixii alla kamaal iyo maaragtay mudnaan u keenayaan waa towxiid in loo sugo. Marka imaa waxa weeye towxiidka in Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal iyo wanaag loo sugayo, imaa in wax nuqsaana alle laga anfinayo subxaana wa tacaala. Nuqsaantii marka maxaa ka mida? Wixii cibaadadii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala markaad cid kale u duntay, ciddaasaa Ilaahay la soo ekaysiinaysa, shariigaa u yeeshay. Ilaahayna subxaana Allahi camaa yushrikuuna. Haddii quwaddii ou lahaa alle aad cid kala siidid ood cid kale maciinbid oo istiqaaso iyo nadar iyo waxyaalaha u sugtidna, Ilaahay cid kale awooddiisa la soo sugtay, la soo sugtay, shirki baad samaysay. Marka Ilaahay baad nuqsaamisay, Ilaahayna nuqsaan waa ka nasahan yahay. Marka sheikhu baabka uu ku socdoo dhan kitaabka iyo tawxiidku ku dhisan yahay waa saas weeye. Wax alla waxa kitaabba la isfarayo oo tawxiid ku saabsan waa wixii Ilaahay kamaal u sugayo, wax alla wixii iska reba wax Ilaahay naqsi maaragta yacni u sugayo, taas oo kale wey. Marka markii hore markuu tawxiidkii ihbaatkii iyo fadligii laa ilaaha ila Allah oo noo soo sheegay, ayaa halkan sheikhu ilaa kitaabka gadaashiisa wax alla wixii laga uri karo Ilaahay keyrkii in la tacdiiminayo, Ilaahay lala soo sinayo oo Ilaahay shirki loola samaynayo ayaa la eryaya. Caamilkaa marka haddii aad fahamtid, marka meesha laga duulaan waxaa waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa isku macno intaasoo dhan. Ilaa markaad Ilaahay leeda waa caabudaya, ciddaad caabudaysa waa cid awood leh, soo ma? Haddaad marka cid kale awood biddo oo waxbay kuu qaban karaan, Ilaahay keyrkiis wax kuu qaban karaan, ciddaas marka hadhowna waad caabudaysa, soo ma? Waxa marka lala dagaalama waa intaas oo dhan waaye. Marka hadda kabacdi insha Allahu tacaala kitaabka waa shubaynaa insha Allah, xogaa dejinaynaa, maadaama kitaabka caamilkiisa uu noo dhacay. Meelaha masaa'ilkana waa ka tegaynaa, sababta waxaa weeye waa baabkii inu lagu soo celceliyo. Marka waxay tahay kitaabkii qarabax waa baxay marka hore qaybtii hore.
Markaan inaan marka aan shubaalino oo matniga aan akrinaan isku dayaynaa marka insha Allah. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a annadru, in shardi loo xiro ligayr illah, ilahay keyrkiisa, in wax loo nadroo tiraahdo sheekh hebelow waxaas haddaad isiido, ama nin dhintay ama nin nool aad tiraahday, ama mid saadinahoo qabriga joogoo ka shaqaysa, shiiqaan maaragtay xarag iyo shardi iiga xir, haddii waxaasaan helo islaantu wiilii dhashoo geel nirge ii dhalo, maaragtay tijaaradu ii badato, waxaas iyo waxaasaan sanadka soo socda bixina oon oofinaya. Hadhow markuu helo waa lagu imtixaana wixiiu markaas keenayaa. Marka taa marka inay shirkiga ka mid tahay. Iyo wa qowlullaahi tacaala, macnaa waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay isagoo mu'miniinta ammaanay wuxuu ku ammaanay yuufuuna binnadri, nadarkay oofiyaan, wixii ilaahay u nadraan, wixii ilaahay ku waajibiyo iyo waxay iyagu isku waajibiyaanba waa oofinayaan. Marka halkaa waxaa ka caddaatay oofinta nadarka inay cibaado ay tahay. Saa darteed ilaahay buu ku khaas yaha subxaana wa tacaala. Haddii kale cid kale markaas nadar loo oofiyo, markaa waxay noqotay shirki, oo ciddaas waxaad ka dhigtay cid awood ay wax kuu siido ay leedahay. Markaad leedahay shardi baan ka xiranaa waxaas haddii ay isiiso, awood baad u sugtay. Markaad nadarkii oofinaysana cibaadadaa u sugto, qurbaanaad ugu dhowaanaysaa. Marka waa midaan sheegaynay, shayga marka aad ilaahay keyrkiisa ah markii aad maciin biddo, awood biddo, waxbaad ka dalbaysaa, wixii markaad ka hesho ama aad ka dalabtid qurbaana u samaynaysa. Marka ruubiyadiina shirki baa ku samaysay oo maciin baad biday, uluuhiyadiina shirki buu qofkii markaa ku sameeyey oo waxa weeyaan waxba ugu dhowaaday. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay wuxuu leey wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah oo ilaahay darta u bixisaan, ow nadartum, ama waxaad nadartaan oo min nadrin, shardiga aad xirtaan oo ilaahay ood u xirtaan, fa ina allaha alla yaclamu, wuu og yahay. Hadduu marka nafaqo oo ilaahay dartii loola jeedo oo dad mustaxiqiina ay tahana wuu ka hawaabinaya. Nadar ilaahay dartii loo dhigay subxaanahu wa tacaala oo cibaadaha haddii uu yahana ilaahay wuu ka hawaabinaya. Nadar oo shirki oo ilaahay keyrkii inta maciin la biday la yidhi waxaas haddaad isiiso waxaasaan kuu oofina, ee markaa wixii markaas ilaahay keyrkiisa oo aan ahayn hadhow lagu caabudo, loogu qurbaano, loogu dhowaadana, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ciqaabaya. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysteen oo min nadrin, min nafaqatin, wax nafaqa ood bixisoona ilaahay dartii u bixiseen, ow nadartum, ama aada nadarteenoo min nadrin ah, fa ina allaha alla yaclamuhu, wuu ogyahay. Kii saxa oo ikhlaas ah oo tawxiid ku dhisan iyo kii riyaa iyo sumco iyo shirki ku dhisan, ilaahay waa ka ogyahay. Qof walbana marka hawaabtiisuu helaya. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Caaisha, Caaisha umu lmu'miniin radi allahu canhu, waa Caaisha bintu Abi Bakr asidiiq radia allahu canhuma, wahiya sidiiqa bintu Sidiiq. Nabiga markii la weydiiyo la yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaad ugu jeceshahay dadka? Wuxuu yidhi maaragta yacni Caaisha. Markaasaa la yidhi raggana aabbaheedaan ugu jeclahu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo 6 jira, iyadoo 6 jira ayuu nabiga lagu meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waxuu ku arkay waxyiga loogu keeno ayadoo maaragtay busto xariiroo qurux badan oo sawirkeeda lagu wado ayuu Jibraa'iil u keen oo tusay. Markaasuu yidhi haddii arrintan ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ilaah baa tebinaya. Markii dambena oo iyadoo 6 jirahu mehersaday, iyadoo 8 jira sanadkii labaad oo hijrada ayuu nabigu sanadkii koobaad ayuu la aqal galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo 18 sano jirta ayuu ka dhintay. Waxa weeye haweenka maanta ma arkaysaa saxaabiyaadkan waa qofka ugu cilmi badan oo axaadiidta badanoo sabca min almuktiriinta ayay ku jirtaa Caaisha radi allahu canha, oo axaadiidteeda ay kun ay dhaafeen. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi calaa saa'iri acaam. Caaisha haweenka fadliga ay dheer tahay waxaa weeye cuntada hilibkale oo maraqa hilibka leh ee maaragtay rootiga ama lagu googooyey ama mushaarada hilibka lagu kariyey, cuntada caadiga intay dheer tahay ayay dheertahay buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenka markii laga reebo nabiga Khadiijo way ka fadli badan tahay. Ayadii Khadiijo culimmadu way ka tawaqufaan, mid walbaa fadiilo gooniyahay leedahay. Khadiijana radiallahu canha nabiga calayhi salatu wasalaam markii waxyi lagu soo dejiyey iyo bidaayatulwaxyi ayay nabiga aada u kaalmaysay radia allahu canha wa ardaaha. Caaishana cilmigii nabiga ummadda u faafisay radia allahu canha, gaar ahaan wixii guriga iyo qoyska iyo afaarahaasoo dhan ku saabsanaa, sunankaasoo dhan waxa soo laga xafiday Ayada weeye radi allahu canha. Marka adiga waxay dhimatay 59 markuu sanadku ahaa ayay dhimatay radi allahu canha wa ardaaha. Ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadara, an yudiica allaha, ilaahay inuu adeeco, falyudiichu, ha adeeco. Ilaahay inuu adeeco ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadara, an yacsi llaha, ilaah inuu caasiyana, falaa yacsihi, uusan caasin, nadarka ayuu fulini. Marka nadarka ilaahay keyrkiin loo nadro, haddaad tidhaahdid qof aad tidhahdid wallaahi maaragtay intaad waxaan micno lahayn aad tirahd waxaas haddaad maaragtay aad tira ama waa ku dila ama maaragtay waa ku goyna oo waxaas aad ku nadarta, wixii macsiya marka waxa weye waa inaad iska joojisid waay, kafaaro gudna hadhow aad samaysid waay. Amaa qofkii shirki nadara min baabi owla, isagoo macaasi waaba ka sareeya. Qofkii yidhaahda inta qabri ama qof inta u yimaada yidhahda waxaas daysama shardigaasaan kuu galay isii, kaas waa macaasi midda ugu weyn, waa shirki. Marka kaa lama oofinayo, ilaahay buu subxaana wa tacaala kafaaro gud buu samaynaya. Nacam. Marka nuduurta oo qubuurta loo gelayo iyo waxyaalaha qubuurta lagu bixinayo mashaayikhda loo gelayo, ma ahan in culimmadan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Maxamed Cabdulwahaab keliya xarimay, ma aha. Culimmada fuqahadoo dhan baa xarimay. Culimmada ka hadlay waxaa ka mid ah Alraafici oo shaaficiga, oo kitaabkiisa Almuxarar uu soo gaabiyey, Imaamu Nawawi Minhaajka uu ku soo gaabiyey. Ee kitaabkiisana laba sharaxu leeyahy, asharxu asagiir wa sharxu alkabiir. Sheikaas wuxuu sheegayaa nuduurtan oo qubuurta iyo buqcaadka iyo waxaas loo qaybinayo, ayadoo lagu weynay ninka qabriga ku jira iyo waxyaalahaas oo dhan inay nadar baatil ay yihiin. Waana faqiih shaaficiga oo fuqahada shaaficida ragga laga dambeeyo wey, gaar ahaan isagii Nawawi fiqhiga qowlkooda unbaa muta'akhiriinta ka socda. Sidoo kale nin la yidhaahdo isaguna Xanafiya oo Qaasim Alxanafi la yidhaahdo oo kitaab yidhahdo Durar Ulbixaar oo sharxay, isaguna nuduurta iyo qubuurta waxyaalaha loo nadrayo inay baatil iyo shirki ay yihiin buu maarata uu ka hadlay. Sheikh kaloo isagana Sunca Allaahi Alxalabi Alxanafi la yidhaahdo, asagana sidaasoo kale uga hadlay inay waxyaalaha qubuurta loo bixinayo oo nacfiga la daya nuduurta inay baatil ay tahay. Sababta waxaa waa shirkigii laftiisii. Marka dadaa waxay u malaynayaan baabkan keliya un inay ka hadlaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Maxamed Cabdilwahaab keliyaho. Waxay ku leeyiin waxaan culimmada kaloo madaahibtaba kama hadlin. Culimmada aad iyo aad bay uga hadleen, laakiin culimmadan fannigaana si fiican bay ugu takhasuseen, aad bay maaragta ugu faafiyeen, looga faa'iidaystay. Nin walbana Ilaahay baabuu u furaa. Culimmada waxaa weeye haddaa fiirsa madaahibta futuuxaadka waa kala leeyihiin. Waxyaalaha madhabka aimada shaaficiga Ilaahay waxaa u furay waxaa ka mid ah xadiidka iyo sharaxiisa iyo xadiidka tawfiiqdiisa. Shuraaxda axaadiid oo dhan badankooda kutubaha ugu waaweyn shaaficiya iskale, iyo sidoo kale tafsiirka. Maalikiyada waxyaalaha Ilaahay furay waxaa ka mid ah inay aada bidacda iyo waxyaalahaas ula dagaalamaan, iyo waxaan xiyalka la yidhaahdo iyo sadu daraa'ic, waxyaalaha maaragtay balaayada loogu dugaalo inay maarata ama aada u caddeeyaan maqaasidu shariica wax la yidhaahdo. Baabkaasa Ilaahay u fura. Xanaabilada baabka Ilaahay u furay waxaa ka mid ah tawxiidka inay ilaaliyaan. Marka qofku hadday shay ku takhasuso laguma caayo. Hadda culimmada xanaabilada oo dhan waxa weeye Fatxulbaari iyo Saxiix Muslim iyo Ibnu Kathiir iyagaa ka faa'iidaysta, iyo Buluuqulmaraam. Intaba Buluuqulmaraam waxaa alifay waa Xaafid Ibn Xajar, waa shaafici. Tafsiir Ibnu Kathiir waa shaafici. Waxaa weeye maaragtay Saxiix Muslim waa Imaam Nawiga sharxay. Culimmada Najdi oo xanaabilada gebigood kutubaa ka faa'iidaystaan. Annaga marka maxaa noo diidaa marka Ibnulqayim, Ibnu Taymiya iyo baabka iyaga Ilaahay u furay inaan ka faa'iidaysano, ama culamada maalikiyada sida maaragtay Shaadibi oo kale bidaca la dagaalankooda iyo maqaasid shariiciya baabka inay ka faa'iidaysto, ayagaba culimmada shaaficiyada way ka faa'iidaystaan maarata. Culimmadana dee waa wada maarata, waa isku wada mid waay. Madaahibtan waa ijtihaad yar oo iskhilaafsan yihiin maahane oo masaa'il yar. Culimmada badanaa muxaqiqiinta ma iskhilaafaan, ma garat, nin walbaa xaqa u nusraynaya. Haddaa taxqiiqaadka Imaamu Nawawi majmuuca uu ku taxqiijiyo oo meelo badan madhabka ku khilaafa xadiiska dooranayo, iyo Ibnu Taymiya meelo badanoo madhabka xanaabilada ku khilaafay, iyo Xaafid Ibnu Xajar, waa isu soo dhow yihiin culummada muxaqiqiinta, soo maa? Marka insaa loo kala tacasuman culummadu baabkan waa ay ka waasinan tahay. Dad khuraafiyiin oon waxba aqoonin ayaa baabkan ummadda u firay. Culimo madaahib oo qabtana ma jiraan. Culummadu waa isku wada baab waay cilmiga yaqaana. Nacam. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mida alisticaadatu bigayri illaah, Ilaahay waxaan ahayn in la magan galo.
Isticaadada waxawaaye waa inaad dalabu lujuu, hadda qofkii dowlad ay dhibto oo maaragtay ya maama masaa'ilka waa ka boodayna, haa, sababta masaa'ilka waa baabkin baa lagu tikraariyey kitaabka xaruna xerta inaan u shubaalin cabaar waa soo sabreen, marka saasaan rabnaa insha Allah. Baabu min ashirki, ilaa inta baabka lagu fahmay unbaa masaa'ilka ku yaalla ee markii hore xerta waa tadriibinaynay, hadda marka kitaabka waa u shubaalina insha Allah si himadoo usoo kacdo. Isticaadada waxaa weeye adigoo daciifa inaad cid awoodla aada magan gashay. Marka wixii asbaabta caadiga adduunka waa la ogolyahay, adoo cadow ku eryanaayo, tuug ku eryanaayo, midiye wato kaahu badan, inaad dad qoysa ama meel jooga ka magan gashay ood maaragtay soo cid gashay laguma diidan. Adoo dowlad ku eryanaysa dowlad kale oo kaa celi karta inaad maaragtay lujuu aad samaysay lagaama celinayo, laakiin waa dowladda xoogla inay tahay daciif, waxba maaragtay ma iljeegi karto. Hadda waagii hore ninkii maaragtay dowladahaas Afrikaanka oo ka soo carar Soomaaliya uu iska imaan jira, laakiin hadda ma magan geli kara iyagianba waxba isaan ciday magan geli karaan lama arko, soo ma? Marka wixii asbaaba la diidi maayo, laakiin waxaa la diidaa wax Allah maana cid kale oysan awoodin inaad maaragtay cid kale lujuu u samayso, Ilaahay inaad ilowdo. Mathalan haddii aa maaragtay dhib ou ku haysto ama waxyaalo bini aadam uusan kaa bixi karin, Ilaahay unbaad magan gelaysaa. Shaydaan yaa kaa celi kara? Allah subxaana wa tacaala. Baadinimo yaa kaa celi kara? Allah subxaana wa tacaala. Faqri yaa celi kara? Allah. Marka wixii Ilaahay maana cid kale aysan kaa celi karin oo asbaab bini aadam aysan gaari karin, ku nool iyo ku dhintaba, ee ku dhinta waxba mama awoodo, kii noolna uusan gaari karin, Ilaahay keyrka marka haddii aad ka dalabto waa shirki waay. Marka Ilaah baa la magan galaa. Salaadda waxaa lagu bilaabanaya Qur-aanka acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan arajiim. Ilaah baa laga magangelaya subxana wa taala, qof aad ka magangelaysa lama arko. Marka isticaadadu waa cibaado, ilaa cid awood laha la magan gala. Marka markale waa ku magan galay qofka aad magan gashay oo wax asbaabta caadigaa ka baxsan, sida hadda qof tuug eryanayo, qof dowlad ay dhibtay, qof uu koox dhibtay, qof uu qabiil uu eryanayo, ee dad kaloo xoog la ka magan gala, taas asbaabta caadigaa dhib ma laha. Ayadana waxaa fiican Ilaahay inuu magan galo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ku kalsoonaada. Asbaabta caadiga xataa kuma celi karta hadduusan Ilaahay qadarin, laakiin asbaabta caadiga lama diidana. Marka isticaadadaas haddaad iyo magangalkaas Ilaahay keyrka haddaad u sugtid, ciddaas awood iyo maciinaad siisa, marka in awood loo ku badbaadi karaa. Maciinkii markaas siisana waa magangelaysaa, waa baryaysaa. Marka awal marka hore quwa usuge iyo awood inuu leeyahay, ruubiyadaa shirki ula samaynaya. Markaa ruubiyada shirki ula samaysid, waa u dhoweyna, waan ku magan galay, i badbaadi shiikhow aada leedahay, iyo qabriyow iyo fulaanow iyo jiniyow magangeli. Markaasaad haddana markaas caabudaysa. Taa marka maxaa loo diidayaa? Sababtoo ah makhluuqiibaa Ilaahay la soo sinaysaa subxaana wa tacaala, awood siinaysa. Awood markaa siisana cibaadadii Ilaahayaa siinaysaa haddana. Marka taas weeye waxa dhan caamilka dhan halkaasoo ka socdaa. Haddaa intaas fahamtana weligaa mar dambe tawxiid ma ku dhibaayo, baabkiis waa kuu baxaya. Iyo wa qowlullaahi caza wa tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi markuu saas uu leeyahy, macnaa aayaddaa u daliila weeye. Wa annahu kaana, wa annahu shaniga kaana waxaa ahaan jiray rijaalun dad oo min al-insi ka mida, yacuuduuna waxay ahayn kuwii magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mida, fasaaduuhum jinnigii wuxuu usii fasaaduuhum insigii jinnigii wuxuu usii siyaadiyey rahaqan qooq iyo duqyaan. Carabtu maxay samayn jirtay markay waadi ay soo degaan? Wuxuu leeyahay ninka markaas carabta kooxa safarkaa wata, acuudu bisayidi haada alwaadi min shari sufahaa'i, waadigaa ninka degan oo jinnigaa sayidka ka waxaan ka magan galay kuwa sufahadiisa inay dhibaan. Jinniga dee insaankaa ka karaamo badan, walaqad karamnaa banii aadam. Markuu arko insaankii oo asagiiba ka karaamo badnaa, ka risqi wanaagsanaa, ilaa iyaga waxyaalahaasi ka lafaysan sooma, oo asagii magan gelayo oo maciin bidaya markuu arko, waa zaaduhum raaqan. Haddaa adiga nin doqonaho a u khuduucdo hadda oo warkiisa yeesho kugu amarku taagleeyo, asaga dhan intuu farxad isbido adiga asaga dhan maaragtay doqon doqonnimadiisa uu kugu amarku taaglaynayo. Gaalada sidaas oo kale waay, mu'miniintu ogyihin inay ka liitaan. Markay arkaan mu'miniintiiyo taqliidkooda samaynaya, shabaabkooda ishallaynaya, madaxdoodiiyo wax alla wixii loo mooriye haye nacam iskale, waxa waaye akhlaaqdoodii iyo dharkoodii iyo waxoodii meel kasta ka socota, diintii oon la ixtiraamaynin, gaalkii markaasuu jeego jeego balaayo balaayo iska dhiga.
Ayagiyo amarkooda oo kala dambey muslimiinta saa u kala tafaguga markuu arkaan gaalkii qosoloo jaagajaaga oo dhacay, sababtoo ninkii kaa liitay marka adiga hoos timaadoo doqon doqon a isaga dhigtid, waxaabaa uu kugu masxaroona, jooko kugu ciyaara, soo maa? Marka jinnigiiyaa marka jooko ku ciyaaraya, jinnigii marka waaba sii kibro, waxaway tasallad calayhim, insigiiba ku tasalludaya. Wa annahu shaniya kaana waxaa jiri jira rijaalun rag oo min alinsi ka mida, fa yacuuduuna kuwii magangala birijaalin rag oo min aljinni, fazaaduu waxay u siyaadeen kuwii insigaa hum jinnigu cibaadada iyo allabarigaa iyo magangalkaa rahaqan dhuqyaan. Ama fazaaduu jinnigii waxay u siyaadiyeen hum insigii waxay u siyaadiyeen rahaqan khowf, intay ku tasalludaan ay sii cabsinayso iyaguna usoo magangelayaan. Waa kuwan hadda jinnigooda caabuday. Hadda waxaan maqlay magaaladan hadda gabdhihii dhammaa waxaa waale mingis baha la yidhaahdo. War aawa dadkii tawxiidka intaa loo akrinayo, aawa dadkii thaqaafada lahaa, gabdho dhan oo reer magaala ama laga yaabo ama qaarna xadiin wax ka akhristeen aa mingis isku tuurtuuray. Horta mingiskan dadka tuma waa dad ashraara oo jinniga caabuda oo jinniga hilib siiya. Midda kale waa dad fusaaqa wey, dhallinyaro iyo naago wada bulsho oo guulwadayaal camaloo wada heetidaysan waa. Waxay ka socdaan naagsi ninka halkaaskee 100 dhallinyaraa wada xoog badan, waxay samaynayaan ma ogta, waa laysku suuxaa, waa laysku marqaama. Eesh ayna kiirat rijaal? Wallaahi oo bilaahi ninka naagtiisa mingiskee waa dayuuth, ilaahayna waa lacnadaya, sababtoo 100 raga oo dhallinyaraa uu dhex geynaya. Waxay ku samaynayaan muxuu ka ogyahay? Waa dad mushrikiina oo jinni caabudo wa, soo maa? Marka awalan ilaahay cibaadadiisa intaad ka tagtad jinni aad caafimaad u doorto. Culummadii qur-aanka inta laga tegay dad fusaaqa oo kiiro aan lahayn oo wasaakhiina oo rag iyo naago isku dhex jira oo waxay ka xishoonay aan la arkin haweentaada dhex firta, hadday rabto intay iswaasheen marada iska dhex tuure, maadaa la joog yaa ka warqabo. Rag dhallinyaraha wada cuntada saa u cunaya ka buuxa, soo maaha? Marka baciid maan xataa waxyaalaha saqajaanima inay ka dhacaan, wax baciid maan, yaa ka aamin ah. Marka dadka gabdhahooda iyo haweenkeeda le waa dhimana haddii kale ee jinni iga tun, waxaa tidhahdaa dhimo, naftuba ha kaa dhacdo, shirki intaan kugu kaalmeel haddaba dhimo, ilmahan soo rida sooba ridle. Markay ogaatay inaad jaad uu yahay ninka raggaa, nin mowqif la uu yahay, wallahi sa isdhaqaaji karin. Insha Allah waxaa tirahdaa hadda kusoo dhimo, ilmaha kasoo tur, bax jinniga raacdhe, midka khayr badana ilaahay kuu keenaya, soo maa? Waa mushrikiintaas maa gudaa lagu haysanaya. Marka waxaasagoo ragga dayuutnimadaa iska dhaafeen, gabdhuhuna ilaahay ha ka cabsadeen. Wallaahi mushriknimo waaye, waa jinniyaa la caabuda, waa fisqi iyo wasakh, rag iyo qurun isku dhex jira waaye mingis. Dadka xataa caamadaa ka ash-ashi jiray oo lixdamaadkii ka ash-ashi jiray see waay maanta iyadoo waqtigan la joogo intaa tawxiidka iyo xadaaradii ay faaftay, maanta mingisaa gabdha la geyna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax aada u foolxun waaye. Marka ilaahay ha laga cabsado, ha la gaarsiiyo arrintaa gabdhaha ha ka joogan. Haddii kale wallaahi nicmada iyo wanaagga ay haystaan hadday ku shukri waayaan raggooda ilaahay dulliyo ugu bedelaya iyo waxaas qurunka. Ninkii haweentiisu ay tiraahdo mingiskaas ama waa kufura ama ifur ama mingis aade, ayaga aada dhaqso, hadday ayaga wax ku haayaan xeradeeda soo geli maysa. 100 hadday ku hayso iyo 10 ilaaha beddelka khayr badan ku siinaa, sababtoo waxay kugu sandullaynaya cibaadata khayr illahi subxaana wa tacaala, ilaahay khayrkii jinni inaad caabudid, maalintaasna waa kuu dhammaatay markaad jinni caabudid. Marka arrintaa hala gaarsiiyo insha allahu tacaala. Wa can Khawlata binti Xakiim waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay yaquulu asagoo odhanaya: man nasala qofkii dega mansilan boos ninkii dega, fa qaala yidhaahda markuu booskaa dego acuudu waxaan magan galay bikalimaatillaahi taamaati, kalimaadka oo allo oo taam ah, waa qur'aanka subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisa, ilaa waa sifaadkiisa, makhluuq maaha. Min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartooda oo macnaa shar leh, lam yaduruhu shay-un wax dhibaaya lama arko, xataa yarxala ilaa uu ka guuro min mansilihi daalika, booska uu ka guuro. Ducadaa galabtiina waa la aqriya galab kasta bacda alcasr, acuudu bikalimaat illahi taamaat, acuudu bikalimaat illahi taamaat, bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lard walaa fi samaa. Qofkii galabtii yidhahda wax taabanaya lama arko. Wuxuu yidhi Qurdubi arrintaas waa jarribo dha galab kasta dikrigaa ma dan jiran oo dhahay, wax dhibaataana ima asiibin. Galabtii dambaa hamiinkii dambaa la iqaniinay, waa fiirfiiriyey, wuxuu yidhi maxaa maanta kaa qaldan? Waxaan ogaadoo dhahay dikrigaas galabtii inaan halmaamo, soo maaha? Marka macnaha shiikhu booska muxuu u keenayaa meeshaad jinni jaan iyo ilaahay khayrka aad ka magangeli lahayd, ilaahay magangal, ayaga asagaa awood iska leh, asagaa magangalkiisa uu cibaado tahay, ajarna waa ka hele, caafimaadna waa ka hele.
Amaa magangalka jinni ilaahay keyrka aada magan gashid, waxa waaye dembina waa ka helaysaa, waa shirki, waxna kuma badbaadi karaano, dacfi unbay kuu ziyaadina. Jinniga intuu kugu qooqo maalin kasta mingiskaas iyo ziyaaro iyo shaydaannimo iyo qurn iyo fisqigu kaa raba kuu qooqeen, ilaahayna wuu kuu caroonaya subxaana wa tacaala, uu kugu sii sallidaya. Marka arrintaa hala iska jiro. Gabadhan Khawla bintu Xakiim bintu Umaya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa qabi jiray nin saxaabi oo la Cuthmaan ibnu Madcuun oo nabigu intuu jooga dhintay radia allahu canhu, waana nafteeda nabigu u hibaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka wamra'atan mu'minatin in wahabat nafsaha, iyada iyo dad ka midaha lagu tilmaama. Waxayna ahayd qof aad u wanaagsan oo faadilad ah oo saxaabiyad jilla eed radi allahu canha wa ardaaha. Qaalad waxay tihi: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: man nazala qofkii dega manzilan boos, faqaala yidhahda: acuudu waxaan maangalay bikalimaatillaahi taamaat, kalimaadkan oo taamka ah, ilaa kalimaadka naqsi iyo midna malahan iyo ceeb, waa sifa min sifaat illaahi. Waa min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartooda, lam yaduruuhu ma dhibo shay-un xataa yarxala, markuu ilaa uu ka guuro, min mansilihi daalika, booskaa ilaa uu ka guuro. Rawaahu Muslim. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a an yastakiisa qofkii inuu gargaar ou dalbado bigayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn, ow yadcuu ama ou baryo hayrahu, ilaahay qof aan ahayn ou baryo. Istiqaasada iyo maaragtay allabariga, ducada, waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Istiqaasadu waxay ku khaas tahay qof dhibaataysan oo hadda ha layga soo gaarooy dhahayo, sida iscaafka oo kale, qofku markuu dhibaato gaarto ambalaaska iyo dhaqaatiirta iyo loo doonayo, ama qof cadow ku dhegan yahoo maaragtay wawaray wawaray ku hayo ee lala gaarayo maaragtay wax badbaado iyo wax maaragtay cadowgaas ka dhiciyo naftiisa badbaadiyo. Istiqaatadu marka waa arrinta gurmadka oo degdegaa waay. Ducana way tahay, laakiin waa ducaa degdeg. Ducada marka waa caam way, wax degdegana qofku inuu maaragtay uu codsadana waa laga yaabaa, wax markaas yacni mustaqbala, wax maaragtay aan degdeg ahayn. Marka ducadaa caamsan, istiqaatadaa sii khaasan. Marka macnaha waxa weeye wixii Allah subxaana wa tacaala maahana cid kale aan ka badbaadi karin, haddaad cid kale aad ka dalabto waxa weeye waa shirki wa. Istiqaatadu waa dhowr nooc. Horta qof kula jooga wixii uu kuu qaban karo inaad weydiisato oo asbaabta caadiga ah, ayadu shirki maaha. Laakiin haddaba waxaa fiican xataa inaad ka kaafto dadka bini aadamka. Saxaabada qaar waxaa jira qofnaba aan baryi jirinba, haddaba xataa faraska isagoo saaran jeedal ka soo dhaco intuu dhihi adeer wiilka yarkaa isii, intuu soo dego qaadan jiro. Waa nooc min oo tawxiidka heer saraawo. Ama waxaad arkaysaa dad xataa adduunyada waa arkaysaa naftu hadday ka dhacayso aan badana aan wax weydiisan, soo maaha? Qofna wax yar hadduu dhibaatooda hebelow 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 uu leeyahy, soo maaha? Marka mar kastaba ilaahay inaad isku filnaysiisid wax ka wanaagsan lama arko subxaana wa tacaala. Taas horta waa mid waa. Amaa qof dhintay ama qofaan kula joogin inaad iyaga aada gurmad hadda ii tima aad tidhaahdo, ma qof maqan telefoon haddaa u tagto ruuxaas meeshaa iga soo dir waa dhihi kartaa. Laakiin shiikh halkaas joogaad shiikhuu dhibaata ku jira, hayalla almadad soo gurmo, ayadana waa shirki waa. Qof dhinta ayada inaad waxdiisto wax tira koobkaa shaa finjaankan iisoo qad aad tiraahdo, wax ka weyn iska dhaaf, iyaduna waa shirki waa, soo maha? Wixii marka waxa wixii kaa maqan oo markaa wax bini aadama uusan kuu qaban karin iyo wuxuu bini aadam kuu qaban karaba, waxaa fiican Allah inaad weydiisato. Waxaan bini aadam kuu qaban karin hayr Allah haddaa weydiiso cidan Allah ahayn, ayadu marka waaba shirkiba wa. Marka arrintaa in la ogaado wey, sababtoo ah waxa weeye cidda aad baryayso ood gurmadka aad bidayso awoodaad bidaysaa inay awood leeyihin wax kuu qaban kara yihiin oo awood makhluuqa caadigaa ka baxsan. Markaad awood aada biddo, ilaahay baa shirki ula samayso, rububiyadii iyo koonkan tasarufkaa shirki ula samayso, soo maa? Haddana markaad aad barido oo tiraad iisoo u calaacasho madad ya awliya Allah iisoo gurmada aad tidhaahdo, haddana cibaadaa u sugta. Marka taasina marka lama ogolo, iyadana marka waa nooc oo min ashirkiya waa. Marka waxyaalaha badanaa dadkuna ay ku dhunsan yihiin waa waxaas wey. Dadku waxay ku dhunsan yihiin waa waxaas wey. Shirkigu baabkaas istiqaatada iyo gurmadkii waxaas ka soo gala, mushrikiintana waa meesha laga soo galay wey. Nacam. Iyo wa qowlullaahi tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcu ha baryin min duunillaahi ilaahay sokadiisa ha baryin hana caabudin, Maa laa yanfacuka, waxaan ku anfici karin haddaad barido ood caabudid, walaa yaduruka, aan ku dhibi karin haddaad cibaadadooda ka tagtid. Fa in facalta, haddii aad samaysid, fa innaka adiga idan min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey oo shaygii meelaan u munaasab ahayn dejiyaad ka mid tahay. Waxaad ogaataa wain yamsaska allaahu bidurin, ilaahay dhib hadduu ku gaarsiiyana, falaa kaashifa lahu, mid kaa faydi kara lama arko, ilaa huwa, asaga maahan. Marka ducada walaa tadcu min duunillah, ha baryin hana caabudin waa noqon kartaa. Waa anagii sheegnay dhowr goor, sheikhulislaamna uu ka dhawaajiyey, ducada waxay qabsataa ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada. Ducaau mas'ala waa wax isii waayo, ducaau cibaadana waa cibaadada caadiga, rukuucda iyo sujuudda. Mid walbaa midda kaleyna kulansanaysaa. Markaad cidda leedahay alla aad leedahay ilaah waxisii waxisii, waa cibaado, sababtoo asagii quwaad u sugtay, adigiina miskiinnimaa u sugtay, waa u tadarucaysa. Marka waana barday waana caabuday. Markaad cidda aad caabudaysana ood u rukuucayso u sujuudaysana waad barisoo lisaan xaalkaaga waxaa leedahay ilaahu adaan kuu sujuudo kuu rukuucee, wixii aad u ballan qaaday oon kuu tukanoo kuu soomnaa sii baadna leedahay. Marka macnaha ha baryinina ama ha caabudinina labadu waa iska laasimayaan. Marka ilaahay sokadiisa baryana ma astaahilaan oo wax makhluuqa awooddiisa ka baxsan makuu heli karaan, cibaadana ma astaahilaan, soo maa? Mar kastaba waxaan dhahnay sida aayaad ka muuqata, waxa ay u caabudeen dadku ilaahay keyrkiisa awooday marka hore shaygan siinaayo, awood markay siinaayaan markaas waa u khuduucan, cibaada u sugaayo. Marka waxaa leeyahay ilaahay keyrkiisa awood ha siinina iyo waxtar iyo wax dhib ha siinina, ilaahay keligii u siiya. Asagaana markaa waxna tari kara waxna kaa dhibi kare, asaga markaa caabud oo asaga u khuduuco, asaga bari. Meesha laysku haystaa waa taas weeye. Rususha mu'miniintii muwaxidiinta waxaan leenahay way leeyihiin, war ilaahay asagaa awoodda iskale, isagaa wax heli kara, isagaa wax manci kara, asagaa rububiyadiisa iyo awooddiisa ha loo ogolaado, asagana aan ka dalabno inuu nacfigana sii dhibka naga qabto. Mushrikiintuna waxay leeyihiin ilaahay awoodda sare waa leeyahay, laakiin owliyada iyo qowdka iyo maaragtay owtaadda iyo qudubka iyo waxaasoo kale tasarufay leeyihiin, 77 maaragtay watad iyo intaasoo qudub iyo qowdkul acdam iyo koonkan tasarufaa laga siiyey, waxbay maamushaan ay leeyihiin. Marka kuwaasaan wax warsanayna. Waxaasoo dhan marka kulluhu waa baatil waay. Abdaal iyo waxaasay sheegeen iyo qowd iyo maaragtay iyo watad iyo yacni waa tiirarka adduunka uu ku taagan yahay. Oo ilaahay muxuu qabanaa? Shaqadii ilaa uu haayaba koonkan dadaa lagu wareejiyey, awooddii dhamma dadaa faraha laga saaray. Markii awood dadkii faraha laga saaray, cibaadadiina ayagaa la siiyey, almadad almadad almadadkaasaa lagu haya. Ilaahay maxaa loo reeba subxaana wa tacaala? Marka meesha dhanoo macrakadu ka taagan tahay waa halka war ilaahay awooddana aan siino, cibaadadana aan ugu darno, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Qaarna waxay leeyihin maya, ilaahay awoodda waa lala haystaa, awood kor oo ilaahay uu iska le, laakiin midaa lala awooddana waa lala haystaa, dadaa tasaruf leh. Dadkaasna xoogaa cibaada iyo baryo iyo ixtiraam iyo shafaaco iyo wasaa'iday leeyihiin, ayagaasaan ku daba dugaalayn. Waana qadiyadii mushrikiinta hiya hiya. Marka haddaa qadaayaadkaas aad fahamtaan, marka meesha macrakadu ay ka taagantaho la isku haysto si fiican baa u fahmaysaan. Wa qowlu llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisuu yidhi walaa tadcu ha baryanina min duuni illahi, ilaahay sokodiisa, maa laa yanfacuka, wax ku anficaynin, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin. Macnaa nacfina aan kuu geysan karin haddaad caabudid, cibaadada haddaad ka tin dhib aan kuu geysan karin, ha baryin hana caabudin. Fa in facalta, haddii aad samaysay arrintaa, fa innaka adugu idan min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyaa tahay. Dulmigana waxaweye wadcu shay fii gayri maxalli, wuxuu meeshaysan inaad dejisid. Ilaahay marka keyrkii in awoodna la siiyo lana caabudo waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Haddaba waxaad ogaataa marka haddii nabiga saas la leeyahay, qof kale maxaad u malaynaysaa? Nabigoon shirki ka suurtoobin insha allah haddii saa la yidhi, qof kale maxaad u malaynaysaa? Waa meeshay soomaalidu yidhaahdaan weyl gowrac dib ha ku quus qaatay. Wain yamsaska allaahu, ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu ku soo gaarsiiyo, falaa kaashifa lahu, mid kaa faydi kara marka ilaa huwa. Marka ilaahay haddaad caasi u shariig yeeshid, waxaan hadduu markaa ilaahay uu caasinimada uu kugu caroodo, dhib uu kugu ciqaabo, hadhow waxaan ilaahay sokadii aada caabudaysa oo baryayso madadda aad ku haysid, wax ay kuu soo gurmanayaan ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahy fabtaguu cinda allaahi risqa wacbuduuhu washkuruu ilayhi turjacuun. Haa, ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala fabtaguu, doona, cinda allahi, ilaahay agtiisa, arrisqa, risqi ka dalbado, wacbuduuhu, ilaahay caabudo. Macnaha cid kale intaad maciin bidaan risqi isiiya ha dhihinina.
Ilaa dadka markay qubuuraha aadayaan, markay jinniyaalka aadayaan, badeecadiyaa iga waxaysantay, xooliyaa ii dhaqmi waaye, xooliyaa ii barako waaye, bal shiikhaa sidaro ii risqoo weydiisana soo maa. Marka waxaa leeyahay maxaa weydiisaa risq maayo, fabtaguu cinda allaahi risq. Risq ilaahay marka uu idin siiyo waana idin siinaayo, wacbuduuhu ilaahayna caabudo. Macnaa awooddana ilaahay usuga risqi siinta, cibaadadana asagoo usuga. Waxa dhan oo lala dagaalama waxaway haddaad cid kale awood siisid cibaadadana waad siinay. Marka awoodda ilaahay u daa subxaana wa tacaala. Marka awoodda ilaahay u daysid cibaadadana waa u daynay, ilaa ciddii awoodla unbaad baryaysaa soo maa. Waa taas wey. Iyo wa qowlu tacaala ilou yidhi waman adallu yaa ka baadinimo badan minman ruux yadcuu caabudayo min duunillahi ilaahay keyrka. Badanaa min duunillahi min hayr illah lagu fasiraa, cid aan ilaahay ahayn. Man qof caabudaya oo baryaya laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaaro. Qiyaamo markii laga gaarata xaqiiqdiyaaba la arkaa oo waxa maalintaas waxbay limanil mulkul yowma lilahi alwaaxid alghafaar. Marka adduunyadoo xataa mulki mulki la haysto wax uun gacanta dadkii laga saaray hadduuse waxba kuma anfacaynin, aakharo oo dadka dhanba xufaatan curaatan gurlan ay yihiin, dad wada kabala oo qaaqaawano, qof walba sidii hooyadii u dhashay ee xabad masagaa xataa aan gacanta ku haysanin, maalinta muxuu ku ajiiba? Maanta waxba kuuma haayo. Marka cibaadada waxba kuu tari mayso iyo baryahooda. Waman adallu yaa ka baadina badan oo ka liita minman ruux yadcuu baryaya ama caabudaya min duunillahi ilaahi keyrkiisa. Man qofka baryaya laa yastajiibu lahu aan ajiibayninba wax alla barya iyo wax uu qabana aan la arkin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama ilaa laga gaaro. Qiyaama haddii ilaa laga gaaro wax kuu qabanaynin, qiyaamo maalintaa la tago, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, soo maaha? Qof qof waxu taraya lama arko. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah, maalintaa waxba kuu tari maayo. Iyo wa qowlu ilaahay qowlkiisa wuxuu yidhi amman ma allaha yujiibu lmudara, maanta ma arkaysaa qofka dhibaataysan ajiiba, idaa dacaahu markii uu baryo oo yakshifu suu'a xumida fayda, miyaa khayr badan? Ma garata. Qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa allahu khayrun amaa yushrikuun. Ma ilaaha khayr leh oo wax qaba kara oo wax kuu goy kara subxaana wa tacaala, amaa yushrikuuna waxaan ka booda.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله.
Wayajcalukum haa aman haa waa soo wadnaa insha allah. Marka aayadda halkaasay ahayd soo maaha ee ilaaha subxaana wa tacaala qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa allahu khayrun amaa yushrikuun. Ma ilaaha subxaana wa tacaala wanaagsan oo khayr leh, mase waxay maanta ma arkaysaa ilaahay cibaadadiisa ay maaragtay ay haa aayaddii hore ina aladiina tacbuduun maa ku jirtay, haa ina aladiina kuwii tacbuduuna aada caabudaysaan min duunillahi ilaahay sifadiisa laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idinma hayaane, fabtaquu dalba cinda allah ilahay agtiisa alrisqa wacbuduuha caabuda washkuruu lahu ilaahayna ku shukriya ilayhi turjacuun. Waman adalu yaa ka baadinimo badan minman yadcuu qofka baryaya min duuni illahi man laa yastajiibu qof aan ajiibayn lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum ayaguna can ducaa'ihim ducadooda qaafiluuna kuwii halmaansan. Wa idaa xushira annaas dadka haddii lasoo bixiyana kaanuu lahum waxay u noqonayaan acdaa'an kuwa cadowyaal ah, wa kaanuu waxayna ahaanayaan bicibaadatihim kaafiriina, cibaadadii ay cibaada jiran kufreen, marka waxay u qabanayaan lama arko. Iyo wa qowlu tacaala aman ma qof yujiibu lmudara miyaa khayr badan qofka dhibaataysan ajiibaya idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu suu'a dhibaatada fayda oo wayajcalukum idinka yeelayo khulafaa alardi dhulka kuwii joogo dad badan markay dhinteen kabacdi kuwii bedela. A ilaahun ilaah awood leh oo rabbiya oo awood leh oo markaas cibaado istaahila miyaa maca allahi ilaah micigiisa ahaaday? Ilaah haa ka boodaa waa sax wa. Wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadli yusiibu bihi man yashaau, cidda rabo ku asiiba min cibaadihi addoommadiisa ka mida ayuu fadligiisa ku asiibaa, wahuwa algafuur raxiim. Ma ku taala isku marna maana akrin, waa akrin taas hadda annaga akrinaysa ma Taa waa akhrina tan. Nacam. Warawa Abaraaniyu wuxuu wariyey biisnaadihi, isnaadkiisa wuxuu ku wariyey aayaadkaasoo dhan. Marka maxay diidayaan? Istiqaasada iyo ducaa kayr illaah, ilaahay keyrkiisa in maaragtay gurmad laga codsado ayay diidayaan. Marka warawa Dabaraaniyu biisnaadihi wuxuu wariyey annahu kaana waxaa ahaaday fii zamani nabiyi sal allahu alayh wasalam munaafiqun munaafiq. Dabaraani ninkan waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan bin Axmed bin Ayuub Allakhmi Aabaraani. Macaajim halaat waxa la yidhahda Mucjam Abaraani alasqar waalawsad waalkabiir, saasuu leeyahy. Almucjam alsagiir waalawsad waalkabiir, saddexdaasuu leeyahay. Mashaayikhdiisa Imaamu Nasaa-i ayaa ka mid ahaa, 360-ka ayuu dhintay Dabaraani. Marka biisnaadi wuxuu wariyey annahu kaana fii zamani nabiy, waqtigii nabiga waxaa jiri jiray munaafiqu, nin munaafiqaho yuudi lmu'miniina, muminiinta dhiba, muminiinta u dhibi jiray. Faqaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhaahdeen: quumuu binaa, warna keena, nastakiisu birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka aan kaalmaysanno, aan gurmad ka dalbanno, min hada almunaafiq, munaafiqaan hanaga qabtay, saas aa nabiga ku dhahay. Faqaala nabiyu sal allahu calayh wasalam waxau dhahay: innahu laa yustaqaasu bi, aniga gurmad laysma weydiistee, inamaa yustaqaasu billah, ilaah gurmad la weydiistaa. Marka xadiidku xoogaa dacfi baa ku jiro, nin Ibnu Lahiica la yidhaaha ku jira. Haddii uu mutaabaco heli lahaa xoogaa wuu soo kici lahaa, laakiin xadiidka isagaa hadda la dega, raggiisa kale waa fiican yihiin, dacfi baa ku jira. Marka macnihiisa lacalla hadduu xadiidka uu sax yahay, tanoo kale munaafiq oo dadka dhibay, qofka madaxda nabiga calay sl isagaa nabigii ahaa ummaddan, isagaa madaxda, waxuu ka qaban karaa. Laakiin kelimada istiqaasada oo nooc min cibaado oo tadaruc iyo khushuuc oo ku jiro ayuu saxaabada wuxuu u diidaya afkooda inay qof bini aadama makhluuqa u isticmaalaan. Oo waxay gurmadka ilaah baa laga dalbaa subxaana wa tacaala, ilaah baa la kaalmaystaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ximaayatu jaanibi tawxiid, dhinaca tawxiidkuu ilaalinayo oo hadhow alfaadaas hadhow lagu sii tarax tegi karo. Hadhow marka kitaabka baabo badanaan kusii arki karnaa oo marka aad leedahay wax saasa ma dhibayaan, laakiin nabigu calayhi salaatu salaam meel fog ayuu maarag dadka uu shirkiga uu ka eraya. Sidii xadiidkii markay dhaheen geedaan haraca aan harsanay geed noo samee, oo yidhi sidii Banu Israiil ijcal lanaa aalihatan lamintoo dhaa hadalkaa tidhaahdeen. Waxuu rabaa marka shirkiga iyo agagaarkiisa in laga ciyaaro, in laga fogaado oo aad iyo aad looga cararo ayuu rabaa nabigu calayhi salaatu salaam. Rawa Dabaraaniyu biisnaadihi annahu kaana fii zamani nabiyi waxaa jiri jiray munaafiqu, nin munaafiq oo yu'di lmu'miniina dhiba. Faqaala bacduhum waxay yidhahdeen: quumuu binaa, warna keena, nastakiisu birasuuli illahi sal allahu calayh wasalam, rasuulka aan gurmad weydiisano, min hada almunaafiqi, ninkan munaafiqa dhibkiisa hanaga qabtay macnaha. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: innahu laa yustaqaasu bi, aniga gurmad laygama dalbadee, inamaa yustaqaasu billahi, ilaah gurmad laga dalbado. Marka waxaan idhi arrintan oo kale sharci ahaan qofkii madaxa oo qofkii dhib badan naga qabo waa la dhihi karaa, laakiin lafdiga oo istiqaasada iyo maaragtay ku saabsan aada moodo nooc khuduuca ku jira ayuu nabigu wuxuu diidayaa makhluuq in loo isticmaalo si hadhow aan waxyaalahan loogu tarax tegin oo tawxiidka loo ilaaliyo. Baab wuxuu u baab yahay iyo wa qowlullaahi tacaala, macnaa baabka marka baabkii hore ayuu sii akidaya istiqaasadii iyo isticaadadii in la diido iyo ducaa ligayr illah ayuu sii ayidaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: ayushrikuuna, Ilaahayma waxay u shariigiyeen oo cibaadadiisa la wadaajinayaan, maa laa yakhluqu, cid aan abuuraynin shay, wahum ayaguna yukhlaquuna la abuuray, walaa yastadiicuuna aan awoodin, lahum ayaga nasran, kuwaan caabudaya gargaar aan u awoodin, walaa anfusahum, xataa nafsadoodana yansuruuna aan u gargaaraynin, ayagana naftooda aan wax u awoodin, kuwa caabudan aan u gargaaraynin. Marka baabkii ay maaragtay ay sii xoojinaysaaho, macnaha waxaa weeye wax aan waxba ku taraynin oon waxba abuuri karin ee ayagaba la abuuray, maad Ilaahay kala mid dhigaysaa, la barbarsinaysaa Ilaah subxaana wa tacaala asagu wax abuuray oo asagu ku gargaari kara ee asaga naftiisa isku filan keyrkiisana ku filan, iyo wax ayagaba la abuuro oon isku filan keyrkoodna waxu tari karin. Marka waxa la caabudaya waa Allaha Rabbiga oo koonkan tasarufka ku leh. Wixii ayagu ruubinimo aan astaahilin cibaadaba ma astaahilaan. Nacam. Marka baababkii hore xoojinaysaa. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waaladiina kuwii Tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi ilaahay sokaysa aada baryaysaan, ilaahay keyrkiisa aada baryaysaan, maa yamlikuuna min qidmiir. Qidmiir ma heli karaan. Qidmiirka waxaa la yidhaahdaa waa maanta ma arkaysaa lafta timirta ama waxa dhabarka ka saaran ama xabadda yartaahoo maaragtay sidii maaragta yani sidii fur camal ahoo aan waxba la cunin oo maarata sidii qolof yar camala, waxaasaa la yidhaahdaa qidmiirkaas. Ama dubka timirta korka markii lafta laga cuno dubka xunkaa korka ka saaranoo waxba qiimaha uusan astaahilin, kuwaasaa qidmiir la yidhaahdaa. Nacam. In tadcuuhum haddii aada baridaan ood caabudaan laa yasmacuu ducaa'akum, baryihiina horta mama maqlaayaanba, ilaa waa dhagax meeshan shood ama waa meyd dhintaba. Walow samicuu kaba soo qaad inay maqlaan ma stajaabuu lakum, maba idin ajiibayaan, waxba idinma qaban kara ilaa awoodda ma lahan. Haddii awood leeyihiin wa yowma alqiyaamati qiyaamana yakfuruuna wayba diidayaano bishirkikum shirkiga ku waxay ku leeyihiin annaga ma aana ogeyn markaada caabudaysa, annaga waxba kaa ilaahu annaga maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagana ma caabudi jirin, shuqul kuma lihin, balaayada iyagaa iswatay, alla heenka alla ay leeyihin. Marka waa lagugu inkira soo maa. Marka dadka madadka lagu haayo maarag hadha waa kugu inkira. Maanaa isoo bari ku yidhi Sheekh Cabdulqaadir, nabiyullaahi Ciise maanaa caabuda idin soo iri, Cali intaasoo sheecaa maanaha aniga maarata yaa Cali markaa idhaysan maanaha idiin jideey. Marka hadhow xaggay la aadayaan marka. Nacam, dhagaxda wax oo dhan waa inkiraya, qofkii saalixana waa inkiraya, dhagaxdana waa inkirayaan. Hadha marka meel usoo haras lama arko. Waaladiina kuwii tadcuuna aada caabudayseen min duunihi ilaahay keyrkii maa yamlikuuna ma hantaan min qidmiirin, wax yarna idinma hartaan, idinma heli karaan. In tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu ducaa'akum, baryihiina maqli maayaan. Hadda qofaan ku maqlayni inuusan wax kuu tarin waa min baabi owlaa. Walow samicuu kaba soo qaad inay maqli lahaayeen mastajaabuu lakum idinmaba ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati qiyaamahana yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum, shirkigiina oo ilaahay la wadaajirtay. Waxay ku leeyihin maya maya maya, annaga waxba kumaan, anagu ilaahay dad loo wadaajimiyihin, waxaana adinka idinma aanaan farin, adinkaa iska lahaa. Ilaahay markaas wuxuu ku leey, ilaahay wuxuu kuu sheegay wax waayo sida khusacbalaadka dadkan maahane. Ilaahay walaa yunabi'uka kuu warrami maayo mithlu khabiirin, qof khibrad leh warkuu ku siiyo iyo qof aan xogaal misku mid ah. Hadda haddaad magaaladan aada sahanto business aad ka rabtid oo qof aan xog ogaal ahayn aada warsatid iyo qof xog ogaala oo saadiq oo naasix ma isku mid ah, soo maaha? Hadda ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo waray xaqaa'iqda iyo waxa dhacay, isagaa kala yaqaan. Mushrikuuntana wax baadiloys waxba ka aqooninay ka warramayaan, soo maaha? Marka ilaahay wuxuu leeyahy warka alle qaato. Ilahay sababto isagaa xog ogaal oo xaqada og, waxa adduun jira, waxa aakhira dhici doona, waxa xaqa baatilka isagaa kala yaqaan, soo maa? Ee warka alle subxaana wa tacaala ku qanca, sababtoo ilaahay waa khabiir, waa xog ogaal subxaana wa tacaala, waana caliim waaye, waa ra'uuf, waa raxiim, khayrku ilahay idinla jecel yahay subxaana wa tacaala. Wa fii saxiixi waxaa ku sugan can Anasin qaala wuxuu dhahay shuja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la dakray yowma Uxud, maalintii Uxud nabigaa la dakray. Wa kusirad waa la jebiyey rubaaciyatuhu, rubaaciyadiisina waa la jebiyey. Waa ilkaha maaragtay afartan ilkooda hore oo tanaayaadka hore ilkaha ku wareegsanaa rubaaciyaad la yidhaahdaa. Labadan dhoolasha iyo labadan dhoolasha kuwaan ku warwareegsan oo micida aan ahayn oo afarta ku wareegsanaa la yidhaahdaa. Fa qaala wuxuu dhahay nabigu kayfa yuflixu qowmun, dad say u liibaanayaan shajuu nabiyahum, nabigoodii daqray. Ilaa nabiga maalinta dhib badanaa soo gaaray, goday ku rideen, mid oo u qoday waxa waaye seef intoo ku dhufta laba xalqadooda inta maarata ka gashay ilkaha, waxbaa nabiga ka jaba calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato badan baa soo gaaray, saxaabo badanaa difaacday, wa ilaa ilaahayna waa difaacay subxaana wa tacaala, uma saxaabo badan. Laakiin maalintaa waxay isku dayeen inay dilaan. Kolle qaswat Uxud maaragtay siirada waa ku qaateen ama waa arki doontaa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam isagoo marka ka cabanaya wuxuu dhahay kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, dad nabigooda daqray soo u liibaanayo. Marka wax yar meesha marka maxaa laga dhansanayaa? Waxaa laga dhansanayaa dadkan inaysan liibaani doonin, soo maha? Nabigu xoogaa yacni wuxuu baciistay inay maaragtay isagoo ra'uufu raxiima, haddana dhib markii loo geystay wuxuu meesha uu ka cabiray nabiga calayhi salaatu salaam inaysan liibaani doonin. Laakiin halkan waxaan arkaynaa inuu nabigu addoon rabbi loo yaha ahaa Oo arrinta Ilaahay wata, nabiga uu risaala loo soo dhiibee, wax asaga gooni u wata lama arko. Fa nasalad waxaa soo degtay laysa laka kuuma sugnaanin min alamri arrinta say ku dhammaan doonto, cidda toobad keeni doonta, cidda khaatimo xumo ku dhiman doonta, cidda toobad keeni doonta, cidda kale dadkan aayateenkooda qof walba meesha ku dambay doono, adiga shuqul kuma lihid. Laysa laka min alamri min shay, waxba kuma lihid. Macnaha wuxuu ka wadaa haddii nabigii calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkii Allah khayru khalqillaahi ahaa, khaatim alambiyaa walmursaliin ahaa, haddii marar la qabanayo laleeyahay koonkan tasarufkiisii meelaha wax ku dhammaana adiga maaragtay ma taqaanin. Ilaa ninkii qaa'idkaa maalintaas ciidanka Abu Sufyaan ahaa soo maa, waa toobadkeen muslim noqdo, waa u dhintay. Fursaanta yaa wadatay maalintaa ciidanka wax dhabar ka jibiyaa waa Khaalid bin Waliid iyo waxay ahayn iyo Cikra bin Abi Jahl, labadiiba min fursaan islaam bay noqdeen, waa islaamay soo maa. Marka tadbiirka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafa cam rasuulillahi ninkii dilay oo Waxshi la dhihi jiray waa islaama asagana, waa ninkii markii Musaylimatulkadaab wax ka dilay. Marka Ilaahay arrinkaas kale isagaa mustaqbalka og. Marka haddii Nabi Maxamed saa loo edbinayo oo addoonnimadiisa la tusinaayo, qofka asaga la taagtaaga oo le Ilaahu tasarruf leey oo qowthul acdam laleeyahay, maxaa waay? Meesha darsi waxaa ku jira cibratun liman yactabir, dadka ahlu tawxiidkaa fahmaya. Laakiin mushrik oo khuraafiya wuxuu ka fahmaya xataa nabiga aa la nusqaaminaya kule, war nabiga lama nusqaaminayo, nabiga inuu addoon yahay oo saadiq ou yahay, amarka alle oo ku gaabsanayo sharafay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebinimadaysa xutaa hadalkaanuu yidhi waa laga joojiyey, waa ka joogsaday, waana muuqatay laysa laka min amri shay-un oo raggii quwaadii ugu waaweynaa jeeshkoota waa wada islaamay. Hay nabigana amarka Ilaahay u khuduuca subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay isagaa mustaqbalka waxaan waa la isku imtixaanaya soo maaha. Marka ninka muwaxidkaa yasdaadu iimaanu ka siyaasanaya, nabigana tacdiimu u fahmaya inuu nabi xaq aho saadiq aho ya'tamir biamri illaahi uu yahay subxaana wa tacaala, soo maa au ka fahmaya. Laakiin khuraafigu asagu hadda tawxiidkuu diidaaho waxuun Ilaahay wax la lahow raba asagu inuu nabigu wax la yeesho, owliyadu ay wax la yeeshaan, mushrikiintu ay wax yeeshaan, ilahay in wax la yeesho raba. Laakiin ninka mukhliska wuxuu ku farxa Ilaahay rubiyadiisa, nabiga ugu fadli badan addoonnimada Ilaahay uu muujinayo subxaana wa tacaala, addoommada alle uu ku farxaya. Marka waa darsi ay fahmi karaan dadka muwaxidiinta mukhlisiinta. Nuurkaasnoo kalena qof khuraafi iyo mushrika Ilaahay ma u furo subxaana wa tacaala, sababtoo maa yafham, low cumira 60 sana maa yafham, ma fahmi karo. Sababtoo darsi tawxiido waxaa ku jira baliiq ah, aad iyo aad u xeel dheera ku jira. Wa fii saxiix waxaa ku sugan can Anasin qaala shuja nabiyu sal allahu alay waslam yowma Uxud wa kusirad, waa la jebiyey rubaaciyatuhu, foolashiisa ayaa la jebiyey. Faqaala markaas wuxuu yidhi kayfa yuflixu qowmun, say u liibaanayaan, shajuu nabiyahu, nabigooda daqray. Rubaaciyada Sheekh Cabdikariim, rubaaciyada haa sax wey. Fa nasalad waxaa soo degtay laysa laka ma kuma ahana min alamri amarka shay waxba kuma lihin. Wa fiihi waxaa ku sugan can Cimraan can ibni Cumar radi allahu canhu annahu samica wuxuu maqlay rasuululahi rasuulkii alle sal alla alay yaquul asagoo odhanaya idaa rafaca ra'sahu, nabigiisa markuu kor yeelo min arukuuci rukuuci ictidaalka fi rakcati alakhiira, ragcada dambe oo min alfajri waxaa ka mid wuxuu dhihi jiray allaahuma alcan fulaan wa fulaana, hebel iyo hebel ilaah lacn, dadka macnaa muslimiinta dhibi jiray. Bacda maa yaquulu markuu yidhahdo samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu, ilaahu hebel iyo hebel lacnadu dhihi jiray, dad oo ashkhaasa mucayaniina. Fa anzala allah waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay. Marka macnaha waxaa weeye aayadda macaanidaasoo dhan waa lagu qaadaya, intoo dhanba way dhacday. Marka nabigana aayaddaasa marka lagu soo dejiyey, macnaha waxa weeye dadkan ashkhaastaa gooni ah laguma idmin waayo. Laakiin mararka qaarkood waa jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habaaray innaa kafaynaaka almustahzi'iin, toddobadii ou habaaray toddobadii Beder la dhigay waa jirtaa. Markaas waa mar loo idmay waay. Marka marna waa loo idmaa oo idanka alle iyo nabiga ducadiisa waa iswaafaqayaan, marna waa laga joojinaya. Ilaah markastoo tasaruf kale subxaana wa tacaala, ilaah markastoo tasaruf kale oo markasta maa nabiga intaasoo goor intuu qaar habaaray sidii Abilahab wiilkiisii allahuma sallidhu kalban min kilaabik, wiilkii aada u xumeeyey gabadhnabuu guursaday calayhi salaatu salaam, labadii gabdhooday soo fureen, nabigana si xuna ula hadlay. Markii dambe iyagoo halkaa Shaam usii socda intuu meel seexday ayaa isagii dhammaa dhexda la soo geliyey oo dadkii dhammaa waardeeyey. Libaaxi intii wixii ka lama bixin asliyu fag la yiri, ma garan.
Marka nabiga calayhi salaatu salaam ducadiisa mar oo mushrikiinta oo qaar oo habaarna way ku dhacday oo marka ilaah u idmo, marna waa laga joojiyey. Hadba ilaahay arrinta iskale subxaana wa tacaala, marna waa loo aqbalayaa, marna waxaa weeye tan ilaaha markasta soconaysa subxaana wa tacaala. Wa can Cimraan anahu samica rasuul lahi sal allau alayh wasalam, wa can ibni Cumar radi allahu canhu anahu samica rasuul lah sal yaquul, asagoo odhanaya: idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda markuu madaxiisa kor uga qaado, fi rakcati alakhiira, ragcadii dambe oo min alfajri ka mida, allaahuma alcan fulaan wa fulaan u dhihi jiray. Bacdamaa yaquulu, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri min shayin mase shay-un waay, laysa laka min amri shay, ha arrinta waxba kuma lihin. Wa fii riwaayatin yadcuu, wuxuu habaari jiray calaa Safwaan bni Umaya wa Suhayl ibni Camr walxaaris ibni Hishaam, saddexdaas ayuu mariga oo habaari jiray calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Fanazalat laysa laka min alamri shay, waxba kuma lihin. Saddexdaani waa wada islaamay badankooda. Safwaan binu Umaya maalintii Xunayn ayuu diracay oo wuxuu ka cabuurbirada ka udeysay. Suhayl ibnu Camar isaguna waa u islaamay. Xaaris ibnu Hishaam isagana waa ninka xadiidka oo maaragtay xadiisulwaxyiga ninka ka wariya waay. Intan waa wada islaamay markii dambe. Marka waxay kutusinaya arrinta ilaah inuu iska leeyahay subxaana wa tacaala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wa fiihi waxaa ku sugan can abi saxiixeynka can Abi Hureyra qaala inuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka istaagay. Yacni fiihi ay fi saxiixayni waxaa ku sugan fi saxiix Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa istaagay xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey wa andir, udig, cashiirataka, cashiiradaadii, alaqrabiina oo dhowaa. Nabigu uu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, war adinka reer Qurayshahow, ow kelimata naxwa, ishtaruu anfusakum, naftiina iibiya oo cadaabka ka xoreeyo muslima. Laa ugnii cankum, ma idinka deeqayo, min Allahi, alla xaggiisa, shay-an, qaraabanimo waxba inkuguma tari maayo haddaad islaami weysaan. Yaa Cabaas bina Cabdilmutalib, war Cabaas bina Cabdilmuطalibow adeerow, laa ugnii canka min Allaahi shayan, ilaahay agtiisa waxaan kaa qaban kara lama arko haddaad islaami weyso. Yaa Safiyata camati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Safiye oo nabiga eeddadiisa ahow, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, alle agtiisa waxba kaagama tarwayso kama haddaad islaami weyso. Wayaa Faatimata binti Muxammadin, saliinii min maalii maa shi't, xoolahayga waxaa rabtid weydii waan ku siinayaa. Laa ugnii canki min Allaahi shay-a, ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo. Idan haadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Dadkiisii ugu dhowaa wuxuu ku waaniyey oo korow ka soo bilaabay Quraysh, waa soo daadegay. Riwaayaadka qaarkood wuxuu soo degay inay hoos hoos Bani Haashim hoos hoos u soo degay, Banu Cabdimanaaf lafba laf intay ka soo hoysay ilaa aqrabi innaasi ilayhi oo Faatima binti Rasuulillahi sal allahu alayh wasalam la soo gaaray, oo yidhi naftaada Ilaahay ka iibso oo muwaxidad noqo, mu'minad noqo, haddaad shirki ku dhimatid hadhow aniga agtiisa alla waxba kaagama tari karo. Rasuulkii marka haddii awood uu iska qaado qof walba yidhi Ilaahay ku xiran, aniga muballiqaan waa idin soo gaarsiinaa, inaan marka owliyo lagu tacalluqo iyo cid lagu tacalluqo oo la yidhaha Ilaahay agtiisii hadhow iiga shafeeca waxay ku tarayaan inay baatil tahay soo kama caddo. Haddii rasuulkii tasarruf loo diiday oo ninkuu rabo uusan jannaynayn, ninkuu rabana uusan cadaabaynin, bal qofuusan Ilaahay u idmin hadduu habaaro habaarkii laga joojiyey, sow inuu Ilaahay tasarufka isagu uu leeyahy cibaadadu iska leey soo maaha. Nabigiisii haddii la xayiro wixii cibaadaha iyo awoodda iyo laga xayiray iyo tasarufka oo kowniga haddii laga xayiray, qof kale marka maa loo ogolyahay? Ayna tadhabu cuquulu nnaas, marka cuquushda xaggee aadaysa? Marka waxaa weeye arrintu waa caddee, waa dadan tawxiid rabin wey. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu baab yahay oo yidhi xataa idaa fuzica, markii argagixi laga bi'iyey can quluubihim ay can quluubi almalaa'ikati, malaa'igta quluubtoodii, qaaluu waxay dhaheen maadaa maxay buu qaala rabbukum rabbigiina uu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen alxaqa, ay qaala alxaqa wa xaq uu yidhi, wa huwa isaguna alcaliyu waa alla sarreeye alkabiiru ee weyn. Halkaana markii la soo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuuna tasaruf uusa koonkan kul ahaynoo cabdi ma'muura uu yahay, oo dadkii uu habaaray oo yidhi balaayadan waa maxay la yidhi laga joojiyo, layidhi ma ogid khaatimadooda, ahalkiisii ugu dhowaana uu yidhi wardad yahow aniga waxba idin meel kar, Ilaahay rumeeye. Haddana waxaa la leeyahay malaa'igta oo muqarabiinta Ilaahay u dhow, Ilaahay khaadiciin u yihiin oo u dulaysan yihiin, mana caasi karaan, rabbinimona maanta ma arkaysaa ma sheega karaan, maadaama malaa'igtii say khaadiciin u yihiin, ambiyadii ay saa khaadiciin u yihiin, oo baab rabbinimo iyo tasarruf ayna sheega karin. Maxay tahay marka asnaama iyo qubuur iyo waxyaalahana waxle intee laga keenaa la leeyahay? Waxaana wax diinta lagu yaqaano, tawxiidka lagu yaqaano maahane, waa khuraafaad iyo quraabaashaa la leeyahay. Marka xadiidka aayaddaa caddayn doonta macnaha waxaa weeye waxyiga markuu rabo Ilaahay inuu hadlo, xadiidka soo socdaa noo caddayn doono. Ilaahay subxaana wa tacaala sawdkiisa malaa'igta wuxuu ku samaynayaa fazac iyo argagax, iyagoo Ilaahay ka haybaysanaya, ilaa waa dad khaashiciina waayo. Argagax marka uu ku sameeyo, markii wax la waxyoonayo, sawdkaa allay maqlayaan subxaana wa tacaala, argagaxuu ku samaynaya, gebigood waa wada khuduucayaan. Marka waxyigu markuu dhammaado oo fazac iyo khoofka uu ka baqo, ayay weydiinayaan Jibriil, maadaa qaala rabbukum, rabbigiina muxuu yidhi wixii lasoo waxyooday? Markaasna Ilaahay wuxuu ku hadlay waa wada xaq, saa iyo saa aa lasoo waxyooday. Marka malaa'igtiiya sawdka Ilaahay iyo hadalkiisa subxaana wa tacaala ka argagaxaysa, oon xataa madaxa kor u nuuxi karin ilaa Ilaah uu ka idmo, soo maa, oo tasaruf iyo iswaaweynaysin midna aan lahayn. Qof walbaba marka saasoo kale inuu u khuduucaa laga yaaba. Marka baabka uluuhiyada iyo tasarufka laa malak mursal walaa nebi muqarab ma hawaysan karo. Wax dhintay ama dameer qabri lagu duugay aa la leeyahay, haddana tasaruf uu leeyahay. Hadday rabo dadka quraafiilka dameeray duugi karaan, moogta weli kaaga dhigi karaan. Labaa dameer duugtaa la yidhi, markaas dadka uga booleysan jira weliyaa meesha ku duugay. Lacagta sadanaday ka qaadan jireen, lacagtiisa u daldalanayeen, midaa lacagtii qiyaana asniyo lacagta waa qiyaantee, markaasuu welweli aan kugu dhaaranaa ma qiyaana ali dafanaha midkii anaga duugna hadda igu dhaaranay, waxaa caamada uga booleysan jirnay hadda anaga adiga rabta hadda inaad igu cuntid, lacagtii waa qiyaantee, lacagta meesha soo dhigay. Nacam. Baab wa qowlu llaahi tacaala xataa idaa fuzica, markii la argagax tiro oo argagaxa qalbigooda laga maqlay, markii waxyiga ay sawdka maqlaan argagaxayaan, waxyigii markuu dhammaado argagax laga bi'iyey, qaaluu waxay odhanayaan iyagoo isweydiinaya maadaa qaala rabbukum, rabbigiina muxuu yidhi, iyagoo khuduucsan. Qaaluu waxay yidhahdeen alxaquu yidhi, wixii marka waxyigii iyo awaamirtiia loo sheegaya. Wa huwa asagana alcaliyu alkabiiru, waa kan sarreeyo oo weyn waa. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan Bukhaari can Abi Hurayrata can nabiy sal allau calayh wasalam qaala wuxuu yidhi Idaa qada allaahu alamra, Ilaahay arrin haddii uu gooyo, fi samaa'i, samada Ilaahay haddii uu gooyo arrin inuu xukumo ou rabo, arrintaa malaa'igtaa la ogeysiinaa soo maaha. Darabat almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay isku dhufataa biajnixatihaa garbaheeda, khadaacaanan liqowlihi, ayagoo qowlka Alle u khuduucsan. Markuu hadlaa iyaga dhan waa jilcaya, markaas garba qow isku siinaya. Kaannahu codka markii labada garbood isku dhufteen ka baxa wuxuu noqonayaa silsilatun, silsilad oo macnaa bir ama dahab ka samaysanoo calaa safwaanin, dhagax sibsiba lagu garaacay. Yanfuduhum daalika, codkaa waa wada gaaraya, codkaasaa malaa'igtoo dhanoo wada gaaraya. Markii codkii ay maqlaan, xataa idaa fuzica, markii la argagax bixiyo, markii la argagaxiyo ma aha, ay uziila alfazacu canhum, xataa idaa fuzica, markii la argagax bixiyo, can quluubihim, quluubtooda, qaaluu waxay yidhaahdaan maadaa qaala rabbukum, rabbigiina muxuu yidhi? Jibriilaa la weydiinaa, saa ugu sarreeya, markaasay warka samada samada ku korraysaa helaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen alxaqa, ay qaala alxaqa ayuu yidhi, wa huwa asagana alcaliyu alkabiiru, alla haweyn waayo. Hadalkaas ileen markii amarkii la xukminaya waa wixii adduunkan ka dhacaya moogta, samaba samaa la soo gaarsiinaya. Fa yasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu samci, kuwa maqalka xado oo malaa'igta ka soo dafa, wa mustariqu sabci, kuwa maqalka xadana, haakadaa bacduhu fowqa bacdin, saasay isu saarsaaran yihiin, saasay isu saarsaaran yihiinoo ayagoo oon toos saasa aan ahayn, laakiin gacmaha saas kale oo waxay isleeyihiin kan hadduu ku soo dhaco kana ha magan galo, saasay isleeyihiin. Wasafahu Sufyaanu bikafihi, gacantiisuu kuu safeeyey, faxarafahaa, saana u kala geeyey, wabadadahaa bayna asaabici fariina, saas u kala taagay. Marka sheekhaa noo sharxaya maalin wuxuu dhahay macnaa waa nooc taagtig military waa camal ah, ileen markay rabaan xabadda inayna wada asiibin waa in meelo kala teelteeloo kala duwan maaragtay, si aysan yool u noqon oo asiibin. Shihaabkaa ku soo dhacay marka hadday saan u istaagaan hal maroo baabiina soomaa, saan u kala istaagaan waana isu fulfulayan, laakiin way kala leexleexanayaan. Fa yasmacu alkalimata, kelimadou maqlayaa oo malaa'igta loo waxyooday, kiya malaa'igtou ka xadaya looma idmin, waa tuug waay oo soo xadaya. Fa yulqiihaa ilaa man taxtahu, midkuu fuushan yahay u tuuraya, soo maahan. Uma yulqiiha alaakharu ilaa man taxtahu, kana kan ka sii hoosee u tiiraya, xataa yulqiihaa, waa issoo gaarsiinayaan calaa lisaani saaxiri, ninka saaxirka aw ilkaahin, kaahinka oo u gudbiyey. Fa rubamaa waxaa dhici karta adrakuu shihaabu, shihaabku inuu haleelo qabla an yulqiiha, intuu sabar ridinba oo warkii oo soo samcay uusan kii kala gaarsin kow in lala siiyo. Wa rubamaa alqaaha, inuu tuuraa dhici karta qabla an yudrikahu, intuu dhiibo kan kale u dhiibo ay asagii haleele, kii kale waa u dhiiba waa haleele, hadalkii waa gaara laakiin ayagii waa baaba'aya. Nacam. Wa rubamaa alqaaha qabla an yudrikaha, intuusan shihaabku ku dhicin inuu kan kale u tuuro oo markaa ay saaxirka ay gaarsiiyo. Halkii xaboo runtaha fayakdibu macaha, wuxuu been wuxuu sheegayaa mi'ata kidbatin, 100 kaloo beenooda ku daraya, halkii runtood 100 beenood ku daraya. Markii la yidhaha warrinkan beenlowga oo kuhaanka ama saaxirka warkiisa naga daaya, waa been waaye, intaasaan jarnay 100 iyo 100 oo beenoodaan ku jarribne. Fa yuqaalu waxaa leeyahay alaysa qad qaalana yowma kada wa kada, maalin heblaayo sow naguma dhihin kada wa kada maalinta oo sidii run ma noqon. Fa yusadaqu bitilka alkalimati, kelimadaasaa loo rumaynaya, allatii sumicad min asamaa, tii samada loo uu ka maqlay oo run noqotay oo 100kii beenood ku xalaalaysanaya. Dadkiina beenihiisaan ma fiirinaya, halkaasay fiirinaya. Meesha waxaa ku jirta limaada kullu haadihi, dhibaatadan maxay u marayaan ayagu, way ugu baaba'ayaan? Waxay rabaan idlaalkaas ay intaasoo u huraayaan oo maaragta tadxiya meeqaa ka dhimanaysa, qaar jiisay noqonaya, mid jaban iyo jiisay noqonaya. Intaas waxay rabaan hadalkaas kahaanadu ayagay caabudayaan, kahaadanu dadkii kale isticbaadsanayaan, inay jidka Ilaahay ay dadkii ka jeediyaan, taa un bay rabaan. Marka insha Allah berriaan soo sal Allah calaa Maxamed.